Hay, mugdi miyaa qolkan ama anile waaye? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maroon tihiin? Sidii u arkoosi, maanta gambar gaab anigu fadhiyaa. Gambar gaab ma ahan, gambar dheer waaye, kursi dheer waaye. Ma arkoosino? Kaamirad maka arki kartiina umaleeha, but no English mina, laakiin kursi dheera ku fadhiya. Maxaa yeelay ani gabar gaaban aa ahay, zaaid u gaabanahay. Run ahaantii gambar gaaban haddii nagu fadhiisan lahay ma biya arki lahayn be. Ma fahamteen? Calaa kulli xaal, maanta inta waxaa usoo fadhiistay inaan makeup on sameysto, laakiin maanta af Ingiriis dhan mala ogolo, ma fahamti? Af Soomaalila inaan ku hadla waaye, laakiin dhibka jira waxa waaye ani af Soomaali sanooyin badan ma ku hadlin, ma fahamteen? Mararka qaar mallka Soomaaliga markii aado, dadka badnaan meesha oo dhar ku gado oo store ku leh, maamooyinka oo waaweynka, af Soomaali lay kasaayaan, af Ingiriis ma kasaayaan. Kowey ko af Ingiriis meesha maxaan ku hadlayay? Iika Soomaali waaye, ani Soomaaliya ahay, af Ingiriis maxaaba keenaba meesha maho? Laakiin dadka kale oo af Soomaali kasaynin ama fahmaynin, laazim waa inaa af Ingiriis ku hadlo. Hadalku waa dheereey maanta. Calaa kulli xaal, inta waxaa fadhiya inaa makeup nii sameeyo, makeup quruxsan eh oo laakiin simple eh. Simple af Soomaali see lagu dhahaa? Fudud. Makeup zaad u quruxsan oo laakiin oo fudud inaa u sameeya raba. Maxaa yeelay anoo af Soomaali ku hadlooyo videogan dhan oo haddan makeup sameysanayo dhib ay igu tahay maho. Waxaa isku daya inaa makeup fudud u sameeyo. Teeda kale, hal mid kale inaan ii sheegaa rabaa. Af Shaanshiyo ama af Reer Xamar waaye af Soomaalige. Kistaan yar oo videogan duubayo, an waxaa maleeyahay inaa wax yar oo hadlayo maanta dhan 8 daqiiqa marooya bisinka. Comment haddii yimaadin oo af Soomaaligii ku qosashin, tii oo niga soo raacda waayo. Meel kasta meesha ka joogtid anigu imaana, anoo meesha jooga la arkaysin gadaashiina. Hadalka dhan iga dhudhumoyaaba maanta. Maxaa waysaan? Makeup dhan waan soo diyaarsad, like waxaa hilmaami goonka waxii lagu sameynayay. Dadka qaar goonka waxay u aqaanaan suniya. Suniya ma dhahayaan maanta, maxaa yeelay saas ma kusoo kori maho. Maanta waxaa isticmaalaya LA Colors brow pencil, colorka oo madow saana soo okiya. Markaas hadda lay soo qori majeediin intan brusheska wataa. Goonkeyga zaa'ida madow asu yahay. Adduunka waxaa ugu nacbanahay inaa goonka oo kaamirada ku sameeyo, maxaa yeelay dhib waaye. Miraayadii jeclaaya gacanta ku wataa. Ani makeup waxaa igu horeeyay goongiiro inaa bilaabo. Makeup dhan ka seeniyaa, goonka giiray, laakiin waxaa maleynaa ayday inaa ka bartay. Waxaa xasuustaa anoo yar ayday iyadoo goonku giirnin weligeed minikeena ma imaanin. An waxaa jeclahay goonkii inaa oo wax yar weyneeyo, mara zaa'id u weyneyn jiray, laakiin waraawo camalaa u okaay saas markii u weyneeyay. Marna hortada madoow aa ka dhigi jiray, waraawo kala oo sii ekaaday. Markii giiro inaa brush jeclahay ani. Ma arkoos in hadda si u kala duwan yihiin lamada goon? Kan qurux waaye, kanna waxa waaye natural. Channelkan anaka wax dhan xun maku wacno, ma fahamteen? Xarafka xun la dhahayo dictionarygeena mabu ku jiroba. Goonkaana soo dhameynaa, waan soo naqanaa. Okay, gabdhahey iyo wiilashay, wiilal haddii meesha ku jiraan oo fiirsanooyin cajalkan videogan aan ka waday. Hadda goonkaysaana soo okiya, waraawo camal waay, waa ogahay, laakiin mardhow aan nadiifinaynaa. Mardhow boo ka hadlooyna hadda waaye, hadda waaye. Waa arkoosin kan hadda wasaq waa wax yar koo muho, waa nadiifinaya. Kan waxaa u isticmaala concealerka, maxaa yeelay flat waay. Maanta concealerkan isticmaala goonkan ku nadiifinayana waxa waaye Kevyn Aucoin number 8-ka aan isticmaalaa. Wax yar waa iga cad yahay, laakiin concealer waay maho, inaa wax yar iska cadaada waaba la rawaaba. Miraayadan waa la jecel yahay daad baan ii sheegino. Goonkii hadda maba ii samaysna, ma ujeediino, dhib mala, laakiin ma dhawaa la sameynaa. Badnaankii waa ka caajisaa. Concealerka markii ku sameynayna goonka dhamaadka ka bilaaba, markaaseti dhexda, marka hortada tartiib. Waqtigii ayaana qaadanaa, maxaa yeelay goonka qurxadisii ahaan ani makeupka waaba ka quustaaba. Waxaaba laga yaabaaba inaa makeupka dhan iska dhaafo maantaas. Kan hadda hoosta waa ka sameeyey, koraa ay dhiman. Korkan si u sameynaya ani tusaaya. Concealer ku samey jir, like natural mu okeen. Hadda waxaa bilaabay inaa foundation ku sameeyo, maxaa yeelay foundationka jirkaygaas uu ogyahay, wejigaygaas uu ogyahay colorkiisa, ma fahamtay? Fenty foundationka aan isticmaalayo hadhooti ani tusaa. Gacanta wax yar aan ku shubay, wax yar brushkan ku qaadaa, koraanan ka marinaa. Waa arkoosino, wax yara iisoo heeri. Goonka kale ku sameynaa, inkastoo goonka kale hoos ka sameynin. Gabdha kasta waan arkay hal goonay jecel yihiin. Aan goonkeyga kan waaye, kan bidaxaan jeclahay, maxaa yeelay fudud waaye, markii oo buuxinayo dhib ma ku qabi. Kan midigta laakiin dhibka aan ku qawala Ilaahay og. Hoosaan kasoo nadiifina, waan iisoo naqinaa. Okay, goonkeyga hadda 100% mitaaya haddii ahayn okay waay, maxaa yeelay goonka mitaaya inaa laga dhigo dhib waaybe, ma fahamti? Makeup dadka sameynhayaan saasay dhahaan, haddii goonkaaga mitaaya ahayn okay waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa oo at least cousin ay ahaadaan. Waxaa lagu wadaa inaa wax yar isku okaadaan. Calaa kulli xaal, goonka waa dhameeyay hadda, 20 daqiiqa camal igu qaatay. Goonka markii dhameeya, eyeshadowgaan samaystaa. Eyeshadowga intii bilaabin waxaa jeclahay inaa base ama primer inaa indhaha mariyo. Baseka hadda aan ugu jeclahayna waxa waaye P. Louise waaye, number 3 aan isticmaali jira maalmahan, laakiin waa isku khasaa number 3 iyo Zero miya? Zerogana waxa waay kan cadka waay, cadka. Number 3 na waxa waay kan jirkayga u og. Waa kana zero. B. Louise-kan sanooyin badan aan isticmaalaa. Brush ahaana kanaan isticmaalaa, Morphe waay. Morphe brushyaashooda waa jeclaha, aan zaaid u jeclaha horta. Labada colorna markii isku khasi, colorkaana iisoo baxay. Wax yar cad waaye, cadaan zaa'idna ma ahan, laakiin cadaan zaa'idka nacbanaa ani. Wax yar waxaas og yahay jirkeyga, laakiin waa ka cad yahay. Hal brush waa ku mariyaa, brush kale oo Morphe ah oo laakiin wax yar nadiif ah soo qaadanaa. Primerka ama baseka indhaha waa ku blend gareynaa. Brushka indhaha wax yar waa ku riixoyaa lay hadda, ma fahamteen? Laakiin zaa'id ugu riixin, maxaa yeelay zaa'id haddii ugu riixday indhaha iska bajinaya. Haddii kale sacdaanaytin isbitaalka dad oo coronavirus oo ku jiran aad joogaan, fahamte? Ma rabtid inaa aadid meeshaas. Primerkan ama basekan waxaas kaa saacideynaa colorka oo eyeshadowga. Eyeshadow oo zaa'id u qaal ahayn hadda haddii isticmaalaysid, waa soo bixinaa colorkiisa. Si fiican aan u blend gareey markoosiin. Eyeshadow ahaan maanta saddex choice ah haastaa. Wet n Wild hala umaleynaysi maho, waan ii khiyaanay. Lama Wet n Wild, halkii eyeshadow shan coloraa ku jira. Ama Natasha Denona. Haddii nii sheega ka meeqa kasoo bixi, waa yaabaysiin. Halkii Wet n Wild $1 la kasoo bixi, 99 cent miya? Kanne $36 oo maleynaa. So waa kala khaalsan yihiin, ma fahamtay? Beeso badan aa u dhexeeyaa labadaas. Kan Wet n Wild maba furin, ma arkosiin? Ininkan ii dhowraay. Kan see loo furaa? Kanaa rabaa inaan isticmaalo horta, maxaa yeele tinteeda iyo shaatigeyga waa ujeedin. Maanta waxaan jeclahay ina oo labada indho inaan isku mar eyeshadowga mariyo. Geedkan inta waa ii yaalaa, magaciisa waxa waaye Color Switch. Waxaa lagu sameeyaa brush badan haddii qabin color markii isticmaashid, colorka intaa ugu titiree, brushkaa nadiif markii isku noqdo, color kale waa ku isticmaali kartaa. Okay, brushkan aan qaadaa, colorka oo brownka aan isticmaalaa. Brownkaana qurux waaye walaahi. Indhaha ku fiirinaas isugu okay, laakiin zaaid wuu soo baxooy, laakiin $1 kasoo bixi. Calaacalka inaan joojiyo ay fiican. Okay, hay maba xumabe. Maanta smoky eye camalaa sameynaa. Smoky eye makasaysin waxa laga wado? An waan ii sheegay maha, eyeshadow raqiis haddaa mujeeda hadiis yahay, colorka waa soo bixinaa. Fiirihe, been maan ii sheegani? Wallaahi qurux waay colorkaaseeti, caadi maba ahan. Yaa baseka oo indhaha ii marsan wax yar waa adag yahay, inaa brushka oo ku naqatid waay intii eyeshadowga marin. Haddii kale si fiican muu marsamaayo. Eyeshadow fudud oo maanta sameynaa, maxaa yeelay haddii hadlaayo iyo makeup haddii marsanaayo dhib asigu yahay, ma fahamtay? Hadal kaligiis ma ahan, af Soomaaliya maanta ku hadlooya, af Soomaali oo Ilaaha og yahay. Colorkaneti qurux zaa'id waay, laakiin maba jirobe. Brushkii hadda weli waa sii wataa, majeeda? Wax yar inta hadda waa blend gareynaa. Horta brushkii ayaa nadiifsanaa. Brushkan timihiisa blendka isku fiican yahay, ma arkoosin si fudud yahay. Halkii brush lay wataayaa weli. Goonka agtiisa aadooya hadda, wax yar gacan fudud a brushka ku wataa. Colorka waxaa rabaa inaa inta culeys isku ahaado, intana khafiif isku ahaado, si hadhowti natural indhaha iskugu okaado. Haddii kale waa ogtihiin waraawo waa u keenaysiin. Waraawo yaa rabaa inaas okaado. Shantan colora gacanta mariisi ku arko sidaasoo ogyahay, laakiin waxaa baxsanaa kan oo dahabka. Kan mujeedin glitter glue waaye, glitterka kooladiis waaye. Wax yaraan soo baxsanaa halahaas camal. Brushkan brush kale waaye, kii hadaata ogoonkan ku samaysanaya ma aha mugo saasa umaleynina. Wax yar intaan marina dhexda, hoosaan fiirinooya, maxaa yeelay indhahayga waa laalaawo badan yahay. Hoos markii fiiriyana indhaha wax yar waa ii toosaa. Ininka markii nii soo fiiriyo indhaha waa ii laalaabmaa. Ana saas marawi. Koola camal waa majeedaa, brushka waa ku dhegdhegooya. Brush kale inaa qaato, maxaa yeelay kaas koolada waa ku isticmaalooya. Okay. Ooh, nice. Oops. Dahabkii daad nii tusaay aqaadaa. Qurux waa, laakiin yaa saana u saaraa. Ujeedin kor kale ka saaraa. Zaa'id ma ugu jiidaay. Wax yar ku jiidba, laakiin zaa'id ugu jiidin. Maxaa yeelay inaa eyeshadowga indhaha isku dhagaa rabtaa. Eyeshadowga hadda waa dhammaysani. Kii baalasha lagu duuwaya soo qaadanaa. Cabsi isleeyaa maho. Markii kow arkay ani cabsi jiri. Indhahayga kamuu dhaweynaya dhihi jiri. Okay, hadda baalash kasta waa duubi. Quruxaas u ogyahay maho. Mascara intii marinin. Sida Carabta camal inaa indhakuul u marsado waa maanta rabaa. Shimey ugu dambeeyay intii oo indhakuul saas u marsado, laakiin saasa u sameynayna maanta. Indhakuusha koraa sameynaa horta. Fahamti? Hay, qalin qora u baahanahay be, maxaa ma boqorna be. Aawihii soo baxno. Waa kaas. Qalinka madow aan isticmaalayno maanta waxa waaye Urban Decay 24/7 Perversion. Colorka madowga waaye. Qalinkan waa madow waaye, laakiin indhaha u hurooya. Kama usoo noqonaa. Indhaha biyo biyo hadiis noqdo saan samee. Qalinkaneeti wax fiican ma ahane, wax xuma ka maqli. Oh yes, saanaa la rabaa. Isii isa shaxshax wareejiyo hobalowe, saanaa la rabaa. Isii Isa asxaabta, run haddii niin sheego, indhakuusha kor aan waa ku rafaadaa. Wing liner kaas waa ku rafaadaa, kaamera la-aanaa ku rafaadaa. Kaamera hortiisa haddii joogo inaa samey karo maba umaleynaya, laakiin kolleyba waa isku dayaa. Maanta waxaa isticmaalaa Huda Beauty indhakuusheeda extreme black waaye, kan oo zaa'id u madow saasaa laga wadaa. Cijada inaa iska jibiya umaleeyahay, waa oolahay walaahi. Saanaas uu ogyahay Huda makeupkeeda zaa'id aan jeclahay. Bacaawda inay iisoo dirto makeup free waa jeclaalahay walaahi. Videogan haddii aragto waaba ii fiican yahay, laakiin af Ingiriis markii oo meesha kusoo qoraayo bacaama kusoo qoraya, maxaa yeelay hadhow kale makeupkeeda waa iga naqsanay, maraw inaa iga naqsato. Indha kuushaan waxaa ku jeclaa laba dhinac is leeyahay. Dhinacaneeti waxa waaye kan oo indhaha dhexdiis la marinayo waaye, dhinacaneetina waxa waaye kan oo fajaqa. Asxaabta, igraal ahaada, kaamerada hortiis maku sameyna, maxaa yeelay indha kuushaneeti mar haddii isku dhago meesha maka foqaayo. Dadka qaar laba beer waa ku jiifteen, waa kusoo kaceen, waa u marsanaay. Dadka waxay dhaheen wax kasta mari, makaa foqaayo. Kaamera hortiisa haduu ku sameeyo oo gacanta jag iga dhahdo oo igu qosashiin waan soo naqday. Saanas ogyahay indhaha saa camal waa qurax maaho. Indha kuusha dhinac kala soo qabtay, hoosta mari. Indha kuushaneeti qurux waay, madowgiisaaba jeclaadaybe badnaa. Indha kuusha saamu marsado dhinacaha dhooti fikrayna kanaa sii dhamaynayna hadda, maxaa yeele ambaaye ahaasaa hoosta indha kula mariimaho. Wax yar waxaa marinaa hadda kalarkii oo hore, kalarkaaseeti waaye kafee oo qurux waaye. Brown maxaa u dhahay maanta dhan kafee ma dhihi kari. Hay kibirka fiirihe meesha buraash yariis asu qaatay, hoosa marinaa hadda wax yar indha kuusha agtiisa. Inaa brownka koo mariya fiicnaa lahayd, walaa waa hilmaamay. Wax yar oo bibintooy amari mujeda indhaha hoostiisa kafeega waa arkoosino. Maskeeraha oo cusub waaye oo lasoo baxday, laba dhinac is leeyahay. Laba dhinac iyada maxay ku qabtaa? Dhinacaneeti a kow loo baahan yahay, I think. Buraashkan saas isu ogyahay. An waxaa jeclaa hoosna fiiriyo maskeera markii marsanayo. Indha kuushaaseetina baalasha ay igu dhegtaad, baalasha dhib waaye, ma laga bixi karo, dhib male, laakiin maxaa yeelay baalasha beenta indhaha ku dhaqsara waa koleybe. Indha kuushaasita indhihii waa isku dhegdhejiyey, maxaa waaye, laakiin saan waxyar waxaa isku daya inaa kala bibixiyo faa'iido ihaasa le. Baalasha bebeenta oo indhahan wuu dhaqsanayne maanta waxaa waaye hay mar kale Huda Beauty waaye. Baalashan waxaa loo yaqaanaa Faarax, nambarka 12, saasas ogyahay. Marka indhahaneyti oo hadda samaystina wuu ku fiican yahay, ujeedaas is ogyahay. Kooladan laba dhinacay qabtaa, cad iyo madow. Dhinac madowga jeclahay, wax yar waa afuufaa. Baalasha markii ku dhaqsanaya isha waxaa jeclaha ani ina oo miraayada hoosaan u dhigo oo hoosaan ugu fiiriyo, zaa'idas kugu fududaanaa. Baalasha beenta indhaha haddii weligaa ku dhaqsanin baroobe wixii hadda kuu sheegay si fudud indhaha. Marka baalasha markii ugu soo dejisid iisoo noqo channelkayga, thank you dhahya. Geedkii oo baalasha lagu duuwaaye haddaad isticmaalaya soo qaadanaa. Baalasha oo beenta ku dhaqsaday iyo baalasheeda isku duuwaa ruro camal mu oko hadda yaa saasaa la rabaa. Indhahaanaa soo dhameynaa, waan soo noqohaa markaaseeti wejigaa samaysanayna. Okay, akhyaarta waa soo noqday hadda, caloosha ii buuxsan yahay, cunta waa soo cunay, alxamdulilah, waa dharagsanahay. Indhahii hadda saana soo ogyahay. Maskeera soo qaadanaa, wax yarkoo baalasha hoosta marinaa. Huda indha kuusheeda wallaahi koola camal waaye, baalashii dhan waa isku dhegdhegoosaa. Goonka iyo indhaha waa dhamaystirnay. Waqtigii wejiga la bacdhawaaya aa lagu jira hadda. Wejiga intii foundation marinin koo waxaa ka bilaabo primer. Primerka maanta isticmaalayana waxa waaye Farsali aa la dhahaa. Run haddii idin sheego, kambaniga oo Farsali la dhahayo wixiisa qaali zaa'id waaye. Primer oo nooc badanna waa haayaan, noocaana maanta isticmaalaa Skin Tone Blur waaye, kan oo dhalada cagaarka ugu jiro waaye. Ani afar dhalo camalaa qabaa. Wejigaa saliidda hadii laga suuri karo kaasaa kuu fiican maanta, laakiin kaas ani marawi inaa marsado, maxaa yeelay ma iga haasano kolley meel muu socday maaho. Hadda waxaan u gudbaa color correctingka. Color correctorka aan isticmaalayo maanta waxa waaye kan oo orangiga waaye oo saas u eg, LA Colors waaye. Wax yar aa u baahan tahay, wax yariis oo beenbeen ah. Brush oo special ah aa qabaa oo color correctorka bis aan ku sameeyo. Color correctorka waxaas kaa caawinaa meelaha madmadooga, indhaha hoostiisa camal iyo shaarbaha iyo garka. Inkastoo ani nin ahaan waa iska marya meesha si foundationka hadhooti si fiican asigu marsamo. Waxaa ku xijinaa Fenty Beauty powderka oo universalka ah. Colorkaas oo tahay waa marsan kartaa. Universal macnihiisa saasaa laga wadaa, saasa soo ogyahay. Isbuunyahaana soo qaadanaa oo saan u eg, saamu cado wejiga markii marsadane. Aawi intaska baxay ininka hadda waa igu yaabsantiin maaho. Boorbar maxaa marsanoosaa isdhahoosin? Foundation ma marsanin be. Boorbara waxaa marsanoyaa wejigee daat waan ii sheegay saliid waaye. T-zonka meesha la dhahayo waxa waaye foolka, sanka iyo afka wareegiisa majeedaa saliid badana iga soo baxaa meelahaaseti. Boorbara oo colorka lahayn kan camal foundationka intii marsanin kahor boorbaraha haddii marsado saliida wax yar waa iga yaraana. Saliidii aawi intaska baxay. Hadda foundationka gudbayna. Marka waan ii sheegay foundationka oo rabo inaan marsado waxa waaye Fenty Beauty. Fenty Beauty haddii ka seenin Dhagax hoostiisa ku nooleed sanooyinkan dhan. Rihanna haddii ka seenin, ceeb waaye, ceeb, ma fahamtay? Kambaniganeeti Rihanna la soo baxday lama nooc foundation ay la soo baxday. Foundationka kale kan wejiga taagayo waaye, wejigana matte aska dhigaa. Dadka saliida leh ana camal aa loo talgalay. Cawada kan waxa uu marsanayaa boorbiro ciyoob marsada. Wejigay koleyba waa taagmaa, taagitaan kale marawi inaa ugu daro wejiga dhan, inaa saliid ka suur marawi. Wax yar waxaa rabaa inaa oo asnunuuro nalka camal inaa sunuuro. Brushkaana jecla inaa foundation ku marsado. Waa arkoosin hadda inta wasaq waay, wax yarkoo iga cafiya. Foundation qiyaastiisa an waa ku xumahay, markasta wax badan mariya. Maanta wax yar waa baroonahay be. Hadda foundationka brushkaasa ku mariy maha, isbuunyahaneeti oo zaa'id u jalacsan aan soo qaatay. Wejiga waa kusii riixa foundationka si fiican si jirkaas u galo. Concealerka mar hore ugu dambeeya inaa marsado, laakiin dadka badnaan waa jecel yihiin. Waxa waaye LA Girl, colorkii waxa waaye Pure Beige, saasaas og yahay. Concealerkan si u jeclaa jeera mar hore, laba xabaab i yaalaab hada. Anina waxaa ahay qof oo laba wax oo soo gadani, maxaa yeele wax kas ina oo tijaabiyo oo barooweeyo aa jeclahay. Meelahaasaa mariya, indhaha hoostiisa ugu dambeysiya markii blend gareehayo, maxaa yeele coverage badan aan ka rabaa. Indha madow yaaba la dhahaabe aa joogtaa. Concealerka indhaha hoostiisa markii marinayna waxaa jeclahay inaa oo miraayad wax yar kor u qaado, si kor u fiiriyo oo ii fududaada aan korsaa markii u fiiriyo. Wax kale intii sameynay, indhaha hoostiisa ah horta boorbir marinaa. Boorbiraha maanta isticmaalayna waxaa waaye Huda Beauty Blondie waaye. Coloryaal oo kacadna waa jiraa, coloryaal oo wax yarka madowna waa jiraa. Jirkaaga noociis lay ku xiran tahay. Wax yaraa inta kusoo qaadaa, isbuunya daad isticmaalaya le waaye. Indhaha hoostiiska waan yacdaya, waa jeclahay ani. Saas markii u mariyo, boorbiro kala masoo qaadaya oo kista mariya ku riixa. Contour anoo dhiman, contourkana waa kana isticmaalaya, LA Girl waaye again, LA Girl waaye. Haddana concealerka waxaa fiican inaa isticmaashid wejiga colorkiisa wax ka cad wax yar. Contourkana waxaa fiican inaa isticmaashid wax ka madow. Canka korkiisa wax yar mariya, timaha agtiisa. Foolka aad iskaa weyn yahay aloo talgali inaa wax yar marisid. Fool iska gaabana qaba, alxamdulilah, laakiin sanka wax badan ugu baahanahay. Saasaan u mariyaa sanka. San iska weynaha lagu soo sadaqaystay. Wax yar inaa dhuwiyaa jeclahay. Meelahaasaa mariya, waa arkoosiino. Isbuunyaha daad wata mujeda dhinac kale inaan godiya jeclahay oo kusii blend gareeyo oo kusii riixo wejiga si natural si ugu ekaado. Kor kor inaa oo saan u qaado hada wejiga, inaa kor maaro camal inaa su kacaa rabtaa maho, hoos hoos inaa soo dego duqduq camal ma rabtid. Makeup maxaa loo marsadaa? Inaa duq u ekaanin. LA Girl contourkaaseti $5 lee waaye. Si fiican aan isu shaqeynaa. Concealerkana qurux waaye, contour ahaana qurux waaye. Foundationkoodana waa kana, $7 waa maleha, 6 ama $7 waaye. Qurux zaa'id waaye, laakiin contourkan isbuunya ku jeclahay, brush ma ku jecli. Maxaa yeelay isbuunya gacanteeda meeshii waa geesi karaa, waa kuusi karaa, yariisa ka dhigi karaa. Majeedaa contourka ma arkoosin? Wax yar inaa faruurta ku weynaya jeclahay contourka. Qoor kuuskuusan qabaa, laakiin contourka markii mariyo qoortay wax yar waa dhudhuwane, qoraxaas kusoo baxaa. Markaa kuuskuuska waa fiican yahay mararka qaar, laakiin markii rabtid model camal inaa u ekaatid, kuuskuus meesha ma loo joogo. Waxaa ii dhiman blush. Maanta makeup oo wax yar natural aa rabnaa maho. Maalmahaneed waxaa ku haystaa blushka oo creamka ah, kan saliida camal, kan boorbiraha ma jecel. Mararka qaar waa iska marsadaa, laakiin kaas kan Ofra waaye. Colorkaasaytina ma arkoosiin dhalada dhexdiis? Waxa waaye color oo zaa'id natural, rosetta camal waaye. Ka waran intan ka bilaabo, wax yar saas kor usii qaadaa, canka ina kor saas asnuu qaadmo, sankana wax yara mariyaa. Isbuunyaha soo qaadanaa, dhinac kale contourka kusii daraa. Blushka maxaa waa ma bala arkooye be. Hay, inta ka baxday soo noqo be. Dhinacana wax yar roombe. Blush creamka hal mid isku xun yahay, hal midna uu ku fiican yahay. Wuxuu isku fiican yahay natural camal isku soo baxaa markii marsatid. Wuxuu isku xun yahay mararka qaar mala arkaayo saa camal. Wax yaraan kusii daraa, maxaa yeele kistaaniyat mi anfaco. Yani videogan hadda niduwo abo sisu dheerahayle. Teeda kale af Ingiriis sabtaaro inaan kusii daro waaye. Sanka wax yar igu dar, isii ka bax. Eyeshadow palettekii adaatiya kuna hooya hadda. Concealerka adaat markii marsanay, eyeshadow oo indhaha hoostiisa wax yar waa iga baaba'ay. Colorkii adaat aan isticmaal le kusoo noqoya, indha kuwa sheegteedaana marinooya. Okay, hadda saana maroonaa. Maxaa ii dhiman hadda? Highlighterka adduunkaaba ugu jeclahay ba ani. Highlighterkii inta igu jiro hadaatiya soo diyaarsaday, wax badnaa hadaatiya soo diyaarsaday. Highlighterka maanta oo isticmaalayna waxa waaye Huda Beauty waaye. Alaabteed zaaid is quruxsan yahay. Maanta dhan aan ii sheegay maaho, Huda Beauty waa ku haastaani. Highlighter badan aa la soo baxday ba kana ugu jeclahay, natural waaye. Saa markii u jeesatid oo soo jeesatid, haddana nalka markiis ku dhaco bac Highlighterka markii sii marsan yahay, nalka naabku nuurooyabe. Nal yaa la dhahaabe. Ma arkoosiin? Waana nuura, zaa'idna ma ahan. Intaad ii joogi laheedeen, waxaa arki laheedeen inaa jirkeyga camalaas yahay. Foolka wax yar mariyaa, highlighterka wax yar markii isugu bato waxaan ii tusayaa. Isuga sankan wax yaraa mariyaa, geerkana wax yaraa mariya iyo faruurta korkiis. Meelahaas dhan isku nuunuuraa rabtaa, no? Isbuunyahii intii soo qaato meesha soo hero codka, meesha oo blushka u isticmaasha haddii isticmaashid okay waaye, laakiin meesha contourka ma rabtid, haddii kale baxara galay. Foolkii ma arkoosin isnuuroyo bac bac. Yeah, hi.
Hi.
I'm still recording. Maasha Allah dhaha si unuuroy fiiriye be. Gabartan yaa waaye? Borberiya daata isticmaalaya Huda Beauty. Borberahaas la isticmaala. Saana wax yar inta u marinaa contourka si fiican si dadka u arkaan. Gabartan intay canka kasoo samaysat inaa lagu dhaho. Sanka agtiisna waa jeclaa inaa mariyo. Sanka daat waa ku noognimoho dhexda yaa ka tagi karaahe. Intana wax yar inaa mariya jeclaa, maxaa yeelay meeshaaseetis meesha saliid ugu badan waayo. Qoortana wax yar waa mariyaa. Ani waqti badan inaa ku dhaaf borberaha ma jecli. Markii koo makeupka oo barbaranaay oo ku dhaafi jira wax badan, dhildhilaalka oo saliida naturalka oo dhildhilaalaysid waa ka suuraa wejiga. An barbaraha badnaa waxaa ku dhaafaa meelaha saliida igu badan, meelaha kale inaa sii dhildhilaalaa rabaa, no? Brushka oo saan camalaa qaadana, brushka oo foundationka inaa qaata jeclahay oo borbaraha saas ugu tirtiro, waana ku riixaa, waa ka tirtirooya, waana ku riixooya. Saas ma fahamtay waxa laga wado? Brush kale aan soo qaatay. Brushkanayt waxaa ku marsadaa blushka. Blush kale maku darin hadda, si natural isu noqda lay rabaa meesha mujeedaa. Roseto noo dhiman hadda. Ani roseto waa ku haastaa, rosetaha waa jeclahay. Waxaa ma leeyahay makeupka dhan rosetaha iyo goonka ugu jeclahay. Marar qaar indhaha waa jeclahay, zaaid mu jeclay, laakiin indhihii maanta smoky natural waay maho. Roseto oo waxaa rabaa inaa marsado kafee, qalinka afka oo kafee horta ka bilaabaa. Rosetaha kafeega waaba ku haastaa baani, zaaid u jeclahay. Roseta maba soo diyaarsanin be lee ceeb zaaid mina. Lama roseta waa soo qabsaday, lamadoodna Huda waaye. Inanka waxa u fikroosina malaa Huda naagtan waa ku waashatay, waaba ku waashatay berun waaye. Lamadan roseta soo qabsaday, magacoodna waxa waaye Last Night iyo Interview. Waxaa ka bilaabaa kafeega Last Night waaye. Kafee caadi ahaan waaye. Faruurta kormariyooya. Kan kafee muma leeyahay pink oo zaa'idna ma ahan, wax yar pink a ku laban saanaas ogyahay. Faruurta hoos aan marinaa, wax yaraana marinaa. Wax yar inaa gloss inta ku daraa rabaa, laakiin ma iga haaso maanta. Faruurta matte-ka aan ku dhaafaa bis. Haye, makeupkayga isku soo baxay ii sheega, qurax miyaa ama makeup iska fudud waaye oo laakiin zaa'id u quraxsan? Haye, maxaa ka dhahdiin? Calaa kulli xaal inaan ii ogeysiyay la rabo. Videoganeeti 5 sac ma la sugu qaatay, maxaa yeelay baaya isoo qabatay, videoga waa jooji, telefoonka charger ku suri, cuntaas oo cuni, waa soo naqday. Indhaha isku day inaa dhameeyo, laakiin indhaha waa i wareeri wax yar. Indha kuushan kama ogyahay maya. Hay, waa kusoo celi, shan mar camal kusoo celiyaaday. Markii dambe wax yar waa ii toosi. Calaa kulli xaal videoga intaa kusoo gabagabeeyaa. Intii hilmaamin hal mid kale oo muhiim inaan ii sheegaa rabaa. Channelkayga haddii ku cusub tahay, see tahay? Ma ii fiicantiido? Haye, familkise waaye. Soo dhawaaw. YouTube videogeyga oo wiiga hor aan soo dhigay, linkiga intaan iisoo saaraa, igu dhifta. Videoga soo fiirsada, haddii ka heshiin like igu dhifta. Videogaaseeti giveaway la socdaa. Giveawaygaasna waxa waaye makeup. Haddii jeceshiin makeup badan aan bixiyoya, lama qof aara karaan. Videoga haddii ka hesheen like i saara, subscribe igu dhifta, gambalaalkana mar kasta oo video aan soo dhigo horya u arkeysin. Commentna iisoo saara. Zaaid aa mahadnigu celinaa kista maanta i fiirsateen. Insha Allah waa is arki doonaa mar kale. Zaaid ayaani jeclahay. Bye.